Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Mukhtaar iyo telefishka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii inta badan bulshada u gudbiya xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha dhacay ee maalin walba shaqooyinkooda ka midka ah. Mukhtaarow, cabashadaa waan arkayay inanta, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga sharaf iyo karaamo iyo xurmo aynan leedahay bay aniga iga mudan tahay, nugulana joogtay. 2016-kii ayay jaanis ka heshay dekadda DP World, shaqada DP World ee dekadda gacanta ka hayso. Waxaan caddaynaya bulshada oo caddaynaya, dadka reer Somaliland oo caddaynaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaato iyo wax culays iyo wax cunsuriyada oo inantaa ama dadka reer Berbera ha noqoto ama maamul ahaan ha noqotay aan kula kacnay. Sababtaa suurtagalba may noqoteen 7 sannadood oo anugu aan 7 sannadood oo magaalada maayar ka ahaa inay toddobadaa sannadood bay magaalada ka shaqeyso, oo haddii de jirto xumaan lagu xumaynaya, dee waxa hore u dhici leedo maalin maalin bay ka shaqeyseen. Aniga weliba godo fara badan iyo culays fara badan oo deegaanka iga imanayay ayaa nin badan iyada ku difaacayay. Waxay ahayd bilowgeedii dhacdo xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan dareewal hal dareewalo reer Berbera ah wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin, ee 20-ka dareewalba Hargeysa laga keenay, 20-ka basba mulkiilayaal dadka reer Hargeysa ay lahaayeen oo inantu ay soo kareysatay. Markaan eegnay, aan sheegaraynay, aan aragnay inay xaq u leedahay, sifo sharciya ay ku heshay, waxaan u sii daynay shaqadeedii. Waxaanu ka qabanay oonu ka joojinay cid kasta oo lidi ku ahayd oo dhibaato ku keeni karaysay shaqadeeda iyo habsami socodkeeda. 7-daas sannadood mafac mooye madaro kamay arag magaalada. Aad baan ugu mahadnaqay in dadka reer Berbera iyaduna u mahadnaqdo. Anaga maamul baanu waa laga caban karaa. 3-dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray, warqadda ku shaqaynaysay anigaa u qoray. 3-dii sannadood iyadoo barta ku jirtay dadka reer Berbera aada runtii dee magaaladu isbeddel nololeed baa yimi, horumar baa yimi, way bulshadii dadku way bateen, dhaqaalihii baa sare u kacay. Dadkii reer Berbere basaslayaasha ahay magaalada dhexdeeda joogay ayaa raadiyey inay jaaniskan helaan. Waanu dhex galnay, allahuma salli sal baar caleyh. Markaanu dhex galnay, waxaan dadka reer Berbere sheegnay contractgaasi ilaa uu dhammaado inaan cid faragelin karta shaqadeeda habeen hataa aanay jirin. Way ku qanacayeen dadka reer Berbera. Iyada iyo dadka reer Berbera waxay tageen wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayay tageen. Wasaaradda gaadiidka isla warqaday kusoo celisay leedahay hawshaas waa hawl deegaanka u taalla, degmada u taalla, iyadoo qoraalayana way haysataa, degmadana way taallaa. Waxaa lala sugayey waqtiga DP World. Iyadu DP World waxay u xayeysiisaa bulshada, dadka ay reer Berbera ay u xayeysiisaa inay kasoo qayb galaan tartanka. Waqtigeedii baa la gaadhay. Markaan dhexdhexaadinaynay, waxaanu u furnay inanta inay qayb ka ahaato dadka reer Berbera oo ambreelaha guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo inay qayb ka noqoto, si ay markaa chance uga hesho. Haddii 20 bas haysatay, haddii 30 bas haysataba, ayay ka mid noqoto dadka reer Berbera ee u tartamaya magaranaysa shaqada. Way diiday. Intaasoo markhaati bay lahayd. Fadhigii nagaga kacday. Gaadiidkan halkan annagu aanu ka hadlaynaa waa gaadiidkay degmadu maamusho. Annagu gaadiid ay wasaaraddu maamusho ma maamulno. Annagu waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda, kuwaasaan iskaashatooyinkaasaan maamulnaa heer degma annagu ee magaalada dhexdeeda jooga ee aan istabta xaggaa u dhaafin. Hargeysana ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan, meel kalena ma yaqaanaan. Dadkaasay ka mid yihiin, iskaashatadas ayay ka mid ahayd. Xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, 7 sanadii dheeraad baa joogtay, reer Berbera tahay, kasoo qayb gal baan ku nidhi. Ujeedada ay dowladdu ka leedahayna meel walba daba ka jirtaa, gobol aanay ka jirin iskaashato laga maamulo aanay dowladda hoose maamushaan ma jira. Dee ujeedada ka leedahayna waxa weeyaan kow, in security-ga nabadgelyada la ogaado, meel kastana meel dhow lagala xiriiri karo oo laga heli karo.
Iyo in dadku wada jir ay wax wada heli karaan oo si fiican ay jaanisiyada fursadaha wada heli karaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, aad baan runtii uga xumahay. Abaal baad ku leedahay mooyaane eed baad ku leedahay ismaan lahayn. De anu kolley dee maan ka filanayn. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanuun. Ninka mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay. Waana mas-uuliyaddeedooda dulqaadkeedaan leenahay. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan oo ganacsi ku leh, oo dekeda ka shaqeeya, oo kastanka ka shaqeeya, dowladda uga shaqeeya, oo shaqeysto meherada leh. 5-taa 500 oo qoys ee dheeraadku labadii jeeraan maayarka noqday, labada jeer bay dadkii doortay weeyaan. Madaxay noo saaran yihiin, iyagaa naga soo caban lahaa, iyagaan mutallaa, iyagaan u ahay xildhibaan, iyagaan u ahay maayar. Dadka reer Awdale ee magaalada Berbera degan iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan. Bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in iyagu laftigooda ay ka jawaabaan oo ay bulshadooda ay u sheegaan inagu inaan wax dhibaato cid ku haysaa aanay jirin. Waayo damaana matale imanay doorteen oo laba jeer isku xigay dad si cod buuxa oo hagar la'aana oo aan shuruud lahayn oo aan gorgorta lahayn igumay doorteen labada jeerba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inantana, walaal, ku soo noqo saaxada. Qof muwaadinaad tahay, xaq baad u leedahay. Haddaad jaaniska ka faa'iidaysanayso, weliba ma xidhmin, waa furan yahay. Haddii aad ka mid noqonayso dadka reer Berbera, qof ka sarreeya Berbera oo meel kale awood ka haystaa, dee waraan suurtagal maaha, ma shaqaynayo. Laakiin dadka reer Berbera, muwaadinka reer Berbera xaq u leeyahay, baadna xaq u leedahay. Kasoo qayb kale baan ku leeyahay. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Odayaal baa iyaga laftooda jiray, gudoomiye hadlay. Odayaashii maxaa leedahay?
De waxaan leeyahay ninka waayeelka waxbuu hubsadaaye, waa hubsada. Marka warkiisa soo gaaro iska hubiya. Saddex barsaab baan la soo shaqeeyey. Saddexa barsaabba way yaqaanaan Cabdishakuur iyo Maayar Cabdishakuur wuxuu yahay. Maanta mid loo sheegay haba yaraatee ma jirto. Reer Awdala oo magaalada soo xukumayey, waanu soo wada shaqeynay, sharaf iyo wanaagii karaamaan ku wada shaqeynaynay. Waa qofka waa la miisaamaa, ma yahay qofkaasi qofka waxaa sameyn kara baa la yidhahdaa. Marka odayaasha dhaqanka waxaan odhan lahaa, dee marka wax lagu sheego waxbaa la hubsadaa, hubsada alaqal xitaa inaad noo timaadaanoo adeerga noogu timaadaanoo waxna weydiisaanoo waxna la aragtaanu bay heedeen. Dee eed kolley eed waa laga wanaagsanyay dee gobolka laga soo eedeeyo mas-uul. Intaasaan odhan lahaa. Horta dekadu dee way ka madax bannaan tahay maamulka degmada sidiisaba, cid kalaana maamusha. Concession baana leedahay xad, waana xidhan tahay. Intanoo security iyo intanoo kamaradood iyo intanoo ciidan ayaa degan. Waa shaqo maamulka dowliga ah iyo cidda amniga shaqada kule u taalla. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanu wax dibad kaga dhacay, magaalada banaankeeda kaga dhacay inaan ahayn dee dadku wada arkaya dekeda dhexdeeda isagoo ku gubanaya. Taana dee hay'adihii baarista lahaa ayaa dee gacanta ku haya, iyagu maalmo daba fadhiya baatisika. Waxba ka hor dhici mayno, anna waxba ka hor dhici mayno. Wixii halaa ka soo baxaa dee dembiga cid geysatuun baa iskale, laakiin kolley mid loo sababaynayo in iyada lagu xumeynayo ma aaminsina anagu. Dee annaga waa laysoo doortaa, bulshada reer Berbera soo doorataa. Sharciga dalka oo dhami, ama wasaarad ha noqdo ama meesha doona ha noqdee, xeerarka dalka oo dhanna wuxuu qeexaa awoodda maamul heer degmo. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa wuxuu xeerku noo jideeyey. Xeerka sharciga noo ogol in golaha deegaanku ay bylaw soo saaraan, bylawgaas aan shuruucda dalka jirta iyo dastuurka aan ka hor imanayn. Marka mar haddaanu bylawgu aanu ka hor imanayn dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka jirta aanu ka hor imanayn, ee balow ayidaya xeerkii ee wasaaraddu ay lahayd oo laakiin dee heer wasiirka looma igmanin, dee maayar badda looma baahdeen. Haddii wasiir ka shaqaynayo iskaashatada caanaha iyo saribada khudaarteeda iyo hadduu wasiir ka shaqaynayo, dee maayarba looma baahdeen, waxba looma baahdeen. Marka annaga waxaan u sheegaynaa ama waxaan ka shaqaynaa inay tahay wax heer degmaa oo awood xuquuqda ay degmadu leedahay ay tahay. Marka aad baan ugu faraxsanay inay tahdo xaabka. Waa runa, xaabka de mar walba qof haddii guri la dhisayo inta jaarka unbaa dee ka faa'iidaysta uno dee agtiisa timaado oo dee meherad ka furato agteeda dadka maalmaha shilimaadka la hadha.
Marka dee xaabka xaq bay u leeyihin dadka reer Berbera. Wixii jaani soo baxaa ee magaalada ka soo baxaa, dadka reer Berbera xaq bay u leeyihiin inay helaan. Waayo dadka anagu dadka waxaan u sheegnay DP World waxay ka faa'iidayaan waxa central government ka faa'iidayaan, local government waxay ka faa'iidayaan. Afar qodob baan u sheegnay: inay muruqooda ka iibiyaan, inay biyaha ka iibiyaan, inay dhagaxa ka iibiyaan, haddama garatay, iyo in wixii fursado shaqaa ee soo baxay qaban karaan inay iyaga ka helaan. Marka dee waa xaq dastuuriga qofka muwaadinka leeyahay meel kasta uu joogo. Anagu ma jirto cid aad magaalada Berbera haddaad Somaliland maqasho, wadnaha Somaliland weeyaan. Somaliland waa cidda ka turjumta wejiga Somaliland leedahay. Waa meel magaaladaas qofkii yimaada markuu aniga in badan ku celceliyo, hadduu bil joogo waa qof muwaadin oo reer Berbera, xuquuqda qofka reer Berbera leeyahay unbaa luu leeyahay.
Gudoomiye, miyaa jirtaa tartan ay u diideen inantaas inay ka qayb qaato DP World loo tartamaya qandaraaskeedaas?
Dee tartanka anagu ma qabanaynaba, namana khusayso, talana nagama weydiisada DP World annaga. Laakiin anagu DP World waxaan u sheegnay in magaalada degmada Berbera ay leedahay umbrella as iskaashato ah oo sharciya oo magaalada laga aqoonsan yahay, taas gudaheedana ay ka jiraan kambaniyo ay ku midoobeen. Marka qofku wuu iman karaa, imikadan wuu ka mid noqon karaa. Akram, qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland wuu soo qayb geli karaa, waanu ka mid noqon karaa dadka reer Berbera, wuu kusoo biiri karaa noloshooda. Marka dadkaas reer Berbera ayaa fursadda xaq u leh. Intaasaan u qornay anagu dee, magaranaysaa, DP World. Ha, DP World dee waxa weeye dadka muwaadiniinta ee degan magaalada dee waa inay mudnaanta koowaad iyo xuquuqda koowaad ay siisaa. 7 sannadood haddii hal shaksi u xidhnaa oo maanta 50, 60 qof oo reer Berberi ama 70 qof ay ka faa'iidaysanayaan, dee waxay la tahay anagu inaanan wax dambiyo aan sameynay.
Arrinta adigana kow ka ahayd baa la sheegay inanta laftigeeda 7-daa sano aad cid walba isku geyso.
7-daas sannadoodba wejigabax uunbay igu ahayd oo iyaduna difaacayaano. Intaasoo jeer anigoo qoray oo warqadeedii saxeexay oo u ogolaaday leh ayaa erge Burco iga timi. Markaasaa laysoo fadhiisiiyey gole, ilaa 50 oday bay soo fadhiisiiyey. Markii la weydiiyey baan ku uri warqadda saakaan saxeexay ee aan u gudbiyey DP World in inantaa loo tixgeliyey shaqada ayaa maanta erge iga tihiin, maxaa ma warqadan saxeexana dib i soo celiyay, waan kala noqdaa miyaa, waxa maxaad iga ergoonaysaa? Marka intaaba waan difaacayay dee 7 sannadoodba keligeedba kootada uguma xidhnaateen, intaaba difaac baan ku, laakiin mar haddii noloshii iyo bulshadii ay ballaaratay, baahidada ay jirto, dadka muwaadiniinta xaq bay leeyihiin inay kala qayb galaan iyona ay qayb ka noqoto dee oo aanay keligeed koota ugu xidhnaanin.
Gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Gabagabadii, talada aad halka soo jeedinaysa ee degmada iyo ganacsatada iyo gaadiidka ku saabsan maxay tahay?
Wallaahi waxaan soo jeedinayaa dadka reer Berbera inay horta marka koowaad ay ku niyad samaadaan sidaa walba ugu niyad samaayeen iyagoo ay magaaladaadi joogaan in lala tartamo, sida inay ku niyad samaadaan, inay ilaaliyaan. Magaaladan waxay caan ku tahay nabadgelyo, magaaladan waxay caan ku tahay soo dhoweynta bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka dadka reer Berbera waxaan leeyahay noloshaa wanaagsan haysana wax ka duwani waa khasaara un. In qof la cunsureeya, in qof la dhibaa, in nabadgelyada la khalkhaliyaa, intuba waa wax khasaarun baa looga dhaadhacaa. Laakiin faa'iido waxaa looga dhaadhacaa niyad furan iyo qalbi furan iyo magaalo furan baa ayaa iyo horumar lagu gaadhaa. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay ilaashada uu nabadgelyadeena iyo anshixii wanaagsanaa iyo sharaftii laydinku bartay halkeedii ka sii haya, iyo u arkin meelaha dad ka soo qaylinaya dad iyaga waxyeeleynaya ee waa inay u arkaan walaalahooda oo war khaldan gaadhay. Intaasaan odhan lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.